Asalaamu calaykum Cali Aadan, waa ku salaamay. Horta Qoorqoor in mishi loo dhigay asba waa ogyahay, maha salaadna ku daba jiro kana harin ilaa uu meesha ka diloodo intuu xilka hayo. Isaga Xasan Sheekh wax kaan loo socday meesha in cayr lagu wareejiya maha salaad lagu wareejiyo madaxweyne looga dhigo Galmudug. Ilaa hal maamul goboleed hadda gacanta lagu haya ma jire. Axmed Madoobe maqarkii dhinac arnaaba subaxdiina meel u kala lahaa yaa ugu dhow, asna in la aamini karama waa Xasan munaafiq uu la mid yahay. Waxaa soo hartay Dhabancad. Adeer Macalli Aadan, ma waxaad la yaabmantaha Dhabancad inuu been sheegay? Dhabancad baan kuu sheegaa, waa munaafiq, waa khaatil, waa kadaa'ib. Nin Ilaahay ka yaqaana ma ummaddii Nebi Maxamed ma aha, ummaddii Nebi Maxamed ma ahan. Sababtoo ah rasuulkeena subana calayhi salaatu salaam maalinta qiyaamahu yaa ummaddii, yaa ummaddii uu leeyahay, wuxuu yihi kadaa'ib falaysa mina, kadaa'ib falaysa mina, cala laa yuxibu llahi ila kadaa'ib. Soo ma ahayn? Waa munaafiq, waa khaa'in, waa beenlow, waa fidno wale. Ilaahay waxaana ka baryahayaa fidnada asaga inuu ku qabto. Dhabancad fidnow meesha u tegey, asaga ku dhacda. Ilahay waxaan ka baryaa alacas inuu dhinto, sababtoo waxay ummadda Ilahay inuu ka qabto way fiican tahay. Waa 90 jir khaatil ah, xalaal iyo xaaraanna uma kala socona. Fiiri, qofku markuu Islaam iyo calimiina caqiidada hayso waa in xalaasha xaaraan kala socon yihiin. Waa 90 jir aan xalaal iyo xaaraan u kala soconayn. Marka Ilaahay hanaga qabto kaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo si muqarar ah faahfaahsan aan uga hadli doonno Xasan Sheekh Maxamuud waa la dilayaa. Casharku wuu adag yahay, marka sidaasi aan leeyahay caadifad xagga iska dhig, jacayl aad ii qabtaa xagga iska dhig, nacaybna xagga iska dhig, qabyaaladda gudaheedaneennana xagga iska dhig. War dawo u ah Soomaaligu qabiil walba uu yahay ayaan rabaa cawada inaan idiin sheego. Waana suuragal warkan in la igu dilo nafsadaydii, laakiin ajal iyo wakhti baa loo dhammaanayaa ama loo dhimanayaa. Dhegihiina fura, caadifadda iska daaya, war sirdoon ayaan idinkula hadlayaa caawa. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii Soomaalida ay fahamto mawduucana caawa aan ka hadlayno, dawadeedu way dhowdahay. Hadday fahmi weydo, dawadeeda ma dhowaa. Waxa aan ka hadlaayo dad yar ayaa hadda og Soomaali ah, laakiin aan hadli karin xasaanadda iyo mas'uuliyadda iyo hanka ku jira siyaasadda iyo meelaha ay ku nool yihiin suuragal aan uga dhigi karin in meediyaha si waadax ay uga sheegaan. Haddaba si jiilkeenna u badbaado, nafteennaan u biimaynaynaa. Dawada qabiilkana lagu mashquuliyey ayaan sheegayaa caawa iyo meeshana laga haysto haddaan Soomaalina. Okay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay beesha identity aan ka wadaa iyo Badhaal Cali Gaaf, Wacaysle, Abgaal, Hiraab, Mudulood, Hiraab, Hawiye, maxaa waa la dilayaa. Ajal baa loo dhintaa, qofkana wakhtigiisi ma ka hormaraayo mana ka dib dhacaayo, laakiin sida warqadda ku qoran sirdoon ayaan idiin soo dusinaya aniga caawa. Dalkan waa la haystaa, laakiin sida casharka waxaan la yaabanaa qaabkaan kuu fahamsiin lahaa nafsadaydii, balse laakiin waxaan isku dayi doonaa ilaa iyo xad inaan ku fahamsiiyo. War hooy, annaga isma haysanno, waana la haystaa. Dowladda Maraykanka carabkaan ku dhufanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud way la hadashay. Annaga Farenjiyan wax ka dhegaysanaa soomaan. Waxaa lagu yidhi Xasanow dhegayso, saaxiib, filimkan waa baarnay, adinkuu idinku koobay, ciyaartan way soo dhammaatay, dalkaana rajaan ka leenahay, waxaan soo afjaraa la yidhi, idinkaa ku shaqaysanayay awal.
Hadda waxaan haddaan ku dhahay warku waa cad yahay, Soomaali waa Al-Shabaab. Waxaan si dhaba daacad kamaydan ahayne iska soo afjaraa la yidhinaya oo dalkan dana badanaa nooga xiran. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida inay isweydiiyaan, reer galbeedka iyagaaba waxaan abuuray ama dhibaato nagu waday, sidee loo soo afjarayaa? Adduunka isbeddel baa ka dhacaya. Isbeddelada dhacaya waxaa weeye, markii hore hal quwad baa talin jirtay, reer galbeedka keliya. Hadda adduunkii wuu miisaanaanayaa balansiga. Waxaa imaanaya quwad kale oo bangiyo samaysanaysa, dhaqaalo samaysanaysa, BRICS. Dadka ugu badan adduunka maanta, China iyo ma arkayse Ruush, xataa waddamadii Maraykanka ku taxnaabaa qaar xagga ku biiraaya, Etoobiyadana xag ku biiraysa. Hadda waxaa socda marka kala jiijiidasho. Reer galbeedka waddamada qaar iyagaa ku duuli jiray, dimuquraadiyadan geynaynaa baa dhihi jireen, qaarna iyagaa la jiray Boqortooyada Sacuudiga oo dimuquraadiyad aan ka jirin ilaalin jiray had walba dantooda. Laakiin hadda waxay noqotay in dalalkii la kala jiito. Xaggay nololi ku dambaysaa? Yurub way soo dhammaatay, afar lo'aad oo dhaqayaa la cuni jiray oo la cusbeeyo oo la dhanaaniyo wixiina hadda waxaa weeye Ukraine dagaal hadduu ka dhacay qamadi ma leh. Marka waxay ku soo ururdhay Africa iyo Aasiya nolosha adduunka, geopolitiga. Faransiiska waad ujeeddaa, waddamadii uu gumaysan jiray ayaa ku kacay isbedelada dhacaya. Marka waad ujeedaan, Soomaaliya waxay ka mid ahayd waddamada reer galbeedka uu u dhibaataysan yahay iyo Carabaha, laakiin galbeedkii isjiijiidashaa la galay. Soman Maraykanaa u weyn, Shiina iyo Ruush meeshaan wuu imaanaya hadday dayacaan. Xasan waxaa lagu yidhi, niyow, uraniuma meeshaan ku jirta, shidaalaa ku jira, caqliga bani aadanka aan ogolayn, annagana wakti aan ku bixinay. Markaan Soomaaliya waxaan doonaynaa in dowlad rasmiya ay yeelato. Rasmiya macnaheedu waa maxay? Yacni 30kii sano ee lasoo dhaafo waxay ku jirtay wax ka duwan aan rabnaa, fawdadan inay yaraato ama macnihii meesha ay ka baxdo. Saaxiibayaal, adiga Xasan ah, beeshaada ayaa ugu tunka weyn filimkan. Adinka iyo macnihii deriska idinma dhaafaan, soo afjaraa la yidhi. Waana ognahay ciyaartan. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga beenbeenuu ku fuulay, Shabaabuu kusoo fuulay, isagii tiimkiisi waa la og yahay. Ka daacad noqaa la yidhi ama ha ka daacad noqonin, iscaddee. Marka aad ka daacad noqonaysidna waxaa lagu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad ka hoos baxdaa, waayo qowlaysatada iyo argagixisada Soomaaliya isaga ayaa madaxweyne u ah. Sidaa lagu dhahayaa, warka waa cad yahay. Geelahana nafsadiisii 2024-ka cunaqabatayn in la saaro ayaa miiska saaran, waxaana ka shaqeeyey qurba joogta reer Jabuuti, aqoon-yahanka dal iyo dibad daadsan, marka laga reebo Jabuuti oo macnihii qurba nacasta daadsan, aqoon-yahankoodaa kacay, caddaymana waa lagu hayaa Geel. Warkaasi Geelle waxbaan la kala harayaa, siro badan baan ogahay oo miiska ii saaran, la iima fasixin inaan sheego. Howlo waaweyna lagu qabtay Geelle. Mar hadday sidaas tahay, marka waxaa lagu yidhi, saaxiibow, adiga Geellaha gacanta ugu jirtaa, Soomaaliyana Geellay ka dhaqaaqi weyday, kasoo hoos baxa la yidhi. Waxaana idinkaa ku shaqaystee naga soo afjar. Goormee la leeyahay? Mar Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu saaran yahay, hoostiisana Habar Gidir ay joogto oo qoolna uu u galay ama siriq Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa qabsatay. Marka waxaa lagu yidhi, haddii aad shaqadan qaban karin iska baxa, haddii aadan qaban karin waxay ka dhigan tahay inaad raalli ka tahay Shabaab, haddii aad qabanaysidna qabahe. Qabashadiyaa marka war ka taaganya. Marka kow kubadda markay halkaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud taleefon baa loo soo diray.
Waxaa telefoon u soo diray Ismaaciil Cumar Geelle isagoo Dhuusamareeb jooga doraad. Telefoonku wuu ku dhegaystay dhowr jeer. Markii ugu dambeysay waa uu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Xasanow, waxaan doonayaa in aan Xamar isku aragno." Wuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo Geelle inay Xamar isku arkaan, toosna ugama hor imaan karo. Wuxuu ku yidhi: "Anigu furin dagaal baan joogaa, dagaal baan hoggaaminayaa, fursad uma haayo, yacni furintii kama soo tegi karo, ciidan baan dhiiri gelinayaa," ayuu ku cudur daartay. Geelle waa uu ka xumaaday. Marka sidaasi la leeyahay, shalay ma ahane doraad mar aan idin dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud ilaaladiisa Xamraa loo dirayaa, wiilkiisaa diiday, Mahad Salaad iyo way isqabteen Dhuusamareeb shalaa ugu dambaysa dagaalaa dhex maray. Markaan ku dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasaa haystay, silsilad dheer waayo. Geele muxuu rabay inuu yimaado Xamar? Wuxuu rabay laba qodob: isagii Xasan inay isku arkaan, filin dib u heshiisiinta Jabuuti waxqabadkeeda shirkii Carta ayaa lagu soo bandhigayaa, wasiiro lasoo diray ma aragteen? Haadhe, Xamar xalay ma lagu soo bandhigay? Okay, filimkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Geelle in ay meesha fadhiyaan ay wada daawadaan, qorshaha sidaasuu ahaa Geelle. Laakiin khiyaanaa ku dugnayd imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle filimkaasi marka ay wada fadhiyaan. Xasanna khiyaanadaasuu fahmay, wuu diidanaa. Laba khiyaanaa ku jirtay. Kow, khiyaanada koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geello oo is ag fadhiya in fariin muuqaalkaas uu u diro Maraykanka iyo reer galbeedka. Maraykanka oo u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud: "Kad Geelle, Geele jar, shaqada aan kuu dirnay qabo, dalkan stabalaan ka rabnaa." Casharka fiiriya. Geelena wuxuu doonayey fariin ah inuu u diro Xasan: "Waa kan Maraykanow iyo reer galbeedow, anaa gacanta ku haaya, hadalkiina wax kama jiraan weeye." Qodobka uu ka lahaa Xamar inay ku kulmaan filimkaas iyagoo wada daawanaya, Xasanna macnihii uu gooyey waa kaas. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud danta laga lahaa waxaa weeye, Geelle marka uu baxaayo hala isagootiyo intuu yidhaahdo, uu Xasan uu yidhaahdo, eeraboorka markuu jaanta dhigo Xasan intuusan madaxtooyada kusoo noqon inta u dhexaysa in Xasan dhexda loo galo lagu dilo. Waad yaabe, adi waa yaabe, waa yaabe, ninkaa uu weelayahay dhehe. Laakiin hadda waali igu tiri, gadaalaa ka ogaan doontaa. Haddii uu ka badbaado dilkaasina, madaxweynihii isagoo sagootinaya, markuu sagootiyo kadib aa jidka loo galay, way dhammaatay, basta. Haddii uu ka badbaadana inuu ku diro Maraykanka iyo reer galbeedka. Geelle muxuu u rabaa inuu gubo Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan shaqada loo dhiibay buu diidan yahay Geelle. Aniga dariiqayga soo qaad, dariiqa qowlaysatada ha ka leexanin, askartayda ha taabanin. Askarta waa tii Shabaab waay. Waa qosle caawa. Waaya, Shabaabka yaa beeray? Masar way ka yimaadeen, waa la sheegaa.
Shirkii Jabuuti 2000 markii la isugu tegey, RRna meesha lagu wiiqaayey Shabaabka, markii shirka dowladda Cartana loo dhisaayey, Shabaabkana markaasaa meesha iyagana lagu dhisay Soomaaliya. Waa yaabee. Aadan Xeeshe Ceyrow Afghanistan muu aaday? Ha, okay. Shirkii Jabuuti marka la joogay, dowladdii Xaashan Aadan Xaashi Ceyrowna waxaa lagu dhisayay Carta, oo hooyadiisu ay tahay Isaaq, Aadan Xaashi Cayrow. Markii dambena Dhuusamreeb lagu dili doono. Dowladda Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, labada dowladood 2000 ayaa lagu dhisay Jabuuti. Warka aan ku dhahay war laysku dili karo waayaan ku dhahay, war culus waay. Dowladdaasna waxaa loo soo dhibay Isaaq iyo Hawiye bes. Hawiyaha wuu kala badan yahay xataa Habargidir. Waay, Shabaab maa la diriraysaa? Ha, seen Soomaaliya u maamulaa? Marka waa inaad dhimataa, Xasan. Taasi Farmaajaan ka diiday. Seen kuu dilayaa? Ismaaciil Cumar Geelle saraakiiluu ku leeyahay dalka, qabiilaadka ku kala jira. Waxaan kuu sheegaa caawa qabiilaadka ugu badan ee heshiiska kula jira shakhsiyaadka kooban. Qabiilaadkan inta badan way dhoohan yihin, wax ma oga. Qaar Allahu akbar dhehaa la leeyahay, qaar cadifad qabiila la gela, lakin waxbaan kuu sheega aniga. Xasan Sheekh Maxamuud marka Maraykanka uu la hadlay, uu ku yidhi: "Dhabbahan maa qaadaysaa mise dhabbahan? Daacad waa inaad annagaa kula joognaa, nimankan reerkiina waay waxaa wata aa soo afjartaa, geelina aa ka hartaa." Marka la yidhi, Xasan cabsi buu dareemay. Villa Soomaaliyana wuu ka cararay, haddaa og tihiin. Waa laga waday Villa Soomaaliya. Marka laga waday, Dhuusamareeb la geeyey, ilaan telefoonka waa lala joogaa, Maraykan inuu la soo hadlaayo, Geelle askartiisana way la joogtaa. Wiilkiisii markuu u yeeranayo waa markaas amnigiisii, yacni wiilka Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud oo Ingiriiska jooga ama Turki meeshaa doontid dhe, horta sidaasaa loogu yeeraya garta. Waay, Xasan inuu la dagaalamo Shabaab daacad ma ka yahay hadda mise markii hore? Anima munaafiqaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab inuu la dagaalamo 100% daacad waa hadda, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Markaan tabar hayeyna talo way maqnayd, markaan talo haayana tabar ma hayo." Xasan markii hore Shabaab la dagaalanka raalli ma ahayn, waa lagu sanduleeyey. Waxaa arrintaasi ku xiran Qatar dowladdiisi inay tagto oo macnihii mas-uuliyiinta Qatar, ra-iisul wasaaraha uu la kulmo, wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidamada xoog, kulamadan aad u jeeday kaftan kuma imaanin. Mediator waay Qatar. Arrimihii uu diidanaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud sanka laga geliyey, uu oggolaaday. Waaye markuu gooyey Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii documentariga lagu soo bandhigayey xalay, maalintii ka horreysay wafdigan intuusan soo degin kasii hor ay ahayd inay ku kulmaan Xamar isagii Geelle. Markii arrintii la diyaariyey, Xasan la waayey, Geelle markaasuu baaqday, mana imaanayo hadda Xamar. De muuqaalkayga hadduu fashiliyo uu yimaado waa gooni. Xasan Sheekh Maxamuudna Xamar shalay inuu soo galo iyo maantaba waa la sugaayay, wuu gooyey, sababtaasuuna u gooyey. Geelle wuxuu soo diray Xildhibaano iyo wasiiro hore iyo wasiirka diinta oo ciyaal malcamad ay u yaqaanaan Jabuutiyaanka, labadoo kutub bartay oo gabdhaha iyo nimanka iska salaamaya. Ilan Geelle ma rabo qof aqoon leh, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiiruu wadan lahaa ayuu soo diray. USB filin USB lagu soo shubay Jabuuti ayaa Xamar la keenay. USB filin lagu soo shubay oo dowlad dhan loo keenayo, do you imagine? Wafdiga waxaa ku jiray wasiirkii xanaanada xoolaha iyo technolojiyada hore oo khaniis ah, la wada ogyahay. Isaga khaniis iyo sharmuuto iyo waxaasuu ka helaa Geele, saad ogtihiin. Dad fiican ma ugu imaanaysid Jabuutina. Dadka dhoohan baan ogeyne, waxaa ku nool Griigaa ku nool, doqonta way moogtahay, laakiin oo 150 sano degan oo Jabuutiyaan ah. Talyaaniyaa degan oo intaas oo 100 sanoo degan, Jabuutiyaan ah. Carab Jabuutiyaana degan. This they didn't know. Waa la ogyahay ninka khaniiska, wasiirkii hore technolojiyada, macnihii safarka Xamar ku yimaaday daraad. Macnihi waxaan aniga macnihi kuu sheegaya baan adiga soo bar, Jabuuti o dhan aa laga ogyahay. Waay, raggaasuu soo diray. Kan ugu roon ninka Isaaq uu ahaa oo xildhibaanka ah, isagana waxaa weeye angolovato noqday. Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaska uu qaatay ee uu yidhi shaqadan waan qabanayaa, Shabaab waan la dirirayaa, filimka waana lagu fahmay wixii annagaa wadanay iyo Geelle. Taa waxaa ka carooday Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu leeyahay shabakad qowlaysata ah oo ka shaqaysa Geeska Afrika, xataa Yemen rag u dhashay ay ku jiraan, toddobaatameeyadii la dhisay. Shabakadaas qofkii galaana kama bixi karo, ilaa hadduu ka baxay waa la dilaa. Shabakadda dadka ku jira qaybna toosay ugu jiraan, xibin bay ka yihiin, Soomaali oo dhan waay, qabiil gooniya looma saari karo. Qaybna cilaaqaaday la leeyihiin. Laba waaya, qayb way ka mid yihiin, qaybna cilaaqaad bay la leeyihiin. Qof walba oo shabakadaasi galaya waa in fara laga qaadaa, sir laga duubaa, ama sexy ha noqoto ama dilal khatara ha noqoto, waa in laga duubaa, laga haayaa. Hadhowdii hadduu isbedelo si meel loola koro, loo ceebeeyo. Point y kuwana cilaaqaad bay la leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud shabakadaasi ma ku jiraa? Maya, waa kuwa cilaaqaadka la leh. Kuwa saddexaadaa jira. Kuwa saddexaadna waa kuwa iyagoo qabarmoog ah lagu shaqaystay, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo oo gadaal ka baraarugay. Shariif Xasan oo kale shabakadu ku jira. Waare Puntland shabakadu ku jira. Ma soo koobi karo, way badan yihiin, Soomaaliya o dhan ay isugu jiraan. Waaya, waxaan soo koobayaa marka Geele maadaama ciidamadan uu leeyahay Shabaab uu ka ganacsado, uu ku xukumo Geeska Afrika oo dhan. Ciidamada Jabuuti ee la keenay Beledweyn jacayl iyo Soomaalnimo looma keenin. Waxaa loo keenay in ay caawiyaan, waa marinkii hubka. Ciidamadaydii ayaan hub u wadaa, markaas kadibna duurka iyo qabiilaadka iyo Shabaabka sidaa loogu qaybiyo, fududeeyo waayo magaca ATMISna ku jooga ama AMISOM. Xasan Sheekh Maxamuud marka xaggee buu iska nuuxin la'yahay? Askartii Geelle ayaa ku hareeraysan. Geelayuu shaqaale ka dhigtay lamber 1. Wuxuu shaqaale lamber 1 ka dhigtay saddex qabiil. Soomaalida kale markaan ka imaado, Hawiye saddex qabiilaa ugu badan. Qabiilaadkoo dhanna looma saarin karo. Yacni shakhsiyaadka shabakadaasi qoran ee shaqaynayaan ka wadaa oo hawshaan kala wadaa. Qabiil la yidhaahdo Habargidir shaqaalo badan oo ka leeyahay. Qabiil la yidhaahdo Duduble, qabiil la yidhaahdo Murusade. Kuwaasi waxay macnaa qabiilaadka ma ahan, shakhsiyaad u dhashay qabiilaadkaasi Qabiilaadkan aad u jeedid ee dudaaya badankood wax jirmoog waaye. Nimanka shakhsiyaadkaa ku dhex jira Geela la shaqaynaya ayuunbaa macnihii qabiil gelinaya, ignitionka ku taabanaya. Annagoo reer hebel ah ay dhahayaan. Marka shacabka Habar Gidir oo kale masaakiin waa inta badan, inta badan way dulmantahay iyada xataa, runta haddaan kuu sheego. Laakiin shakhsiyaad ka mid ah ayaa qoran oo shabakadan 2000 ilaa iyo hadda la shaqaysanaya. Qabiilaadku marka waxbay ku kala duwan yihiin. Qabiilaadku waxay ku kala duwan yihiin, qabiil ayaa shabakadaasi qofkii ugu jiray meel soo istaagaya. Abgaal wax yaraa kaga jira, for example, Raxweyn wax yaraa kaga jira. Markuu soo istaago Abgaal oo kale, marka ninkaasi Geelo la shaqaysanayo bannaankuu soo istaago, uu macnihii dadkiisi qabiil ahaan uu rabo cajalad inuu u geliyo meel aan ku duulno aan dhihi uu dhihi maago, qaaraa waxay dhahayaan: "Sugbal, annaga meeshaas maxaan ugu duulaynaa? Maxaa naga jiray?" dhahayaan, way isqabanayaan. Ama Digil Mirifle dheh ama qabiilaad kale ama Habargidir, iyadu casabiyaday u badan tahay. Shakhsiyaadka shabakadaasi ugu jira hadday wax hadal dhahaan, beel ahaan ay cajalad u gelin maagaan, kulli hubkaan qaadanay dhahayn, ma hubsanayaan. Wiilka iyagaa yidhi uu saxay, uu saxay. Taasaana keenaysaa Soomaalida inay dhahdo Habargidir, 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 Habargidir. This casharku waa adag yahay. Waay, waxaan rabaa marka inaan u gudbo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Shabaab la dagaalankiisii hadda daacaduu ka yahay now, laakiin daacad kama noqon kartid, haddii kale waa dhimanaysaa la leeyahy. Haddii Shabaab la tirtiro, shabakadan ma ogola tirtiriddana. Iskaalooyin baa isdaba yaal qoran tahay dalka in lagu nadiifiyo, si uraniumta loo soo saaro, si shidaalka loo soo saaro. Quwado waaweynaa wata waxaan adduunka tartan uu ku jira hadda. Soomaaliya hadda Maraykanka iyo reer galbeedka dowlad rasmi ay la rabaan hadda. Wixii hore waa gooni, wanaagna lama rabaan gaalo, waa sax. Laakiin hadda danta sida ay leedahay, isjiijiidka Ruushka iyo Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya, waxaan isbahaysigan iyo reer galbeedka Maraykanka iyo isjiijiidka dhacaya, Soomaaliya hodan waayo, hadday tahay marinka biyaha, hadday tahay khayraadka. Now Ingiriiska waa kan Baydhabo uu ku fara adeegayo, waa kan macnihii Maraykanka Soomaaliya uu ku fara adeegayo. For that instance, nimankii reer galbeedka hadda Soomaaliya way usoo jeesteen. Soomaaliya cagaheeda markay isku taagto, waxaa dhibaata ugu jirtaa marka shabakadii Geelle uu xukumayay. Si kasta ay ku suuroobi karto in ay fashiliyaan qorshahaasi bay ku dadaalayaan. Qorshahan inuu sidaa yahayna kuma sheegayaan mucaarad iyo muxaafid. Siyaasiyiinta oo dhan waxay ku dhahayaan dagaalka hala garab istaago madaxweynaha. Ma maqasheen? Ayaan dhoweyd Farmaajo warqad soo qoray, wuxuu yidhi argagixisada in lala dagaalamo, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda lagu garab istaago. Qaar nabad iyo nolol ah aa mucaaraday Farmaajo ha, laakiin doorbinka kuma aysan akrin microscopeka geopolitica, casharka siyaasadeed. Siyaasi dhahaaya intuu meel soo istaago Maraykan ayaa Soomaaliya iyo reer galbeed dowladnimo rasmiya markaan la raba dhahaya ma arkaysid. Laakiin siyaasi kasta wuxuu ku dhahaa, mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, gorgortan yaan laga gelin in Shabaab la cirib tiro. Maxay sidaas u leeyihiin? Fiiri maamul goboleedyada, Lafta Gareen Xasan uu ka soo horjeedaa, Axmed Madoobe la kadaalika, Deni la kadaalika, Muuse Bixi oo Somalilandna la kadaalika, Cali Guudlaawe la kadaalika, Qoorqoor la kadaalika, cimaamadiisuu wataa, Madaale la kadaalika, Xasan dowladdiisi, mucaarad iyo muxaafid, macaa Farmaajo, mid walba muxuu ku leeyahay? Sheekh Shariif ku dar, kuwii Kenya ku shiraya ku dar, all of them waxay ku dhahayaan ha la taageero dagaalka Madaxweynaha uu wado ee ka dhankaa Shabaab. Say ku timaaday? Soomaali meel iskuma raaci jirine. Anaa ku sheegaya, waxay ku timaaday proposalka reer galbeedka meeshay warqadda ay u qori jireen ayay og yihiin. Shaqadan marka waxaa ka hor yimaaday Geele marka iyo shaqaalihiisii. Geele markii Jabuuti Cabdiqaasim lagu soo dhisay muxuu yidhi? Wiilkanaga ayaan madaxweyne ka dhignay. Isla markaasna Cabdiqaasim markii madaxweyne laga dhigay, geesta kale dowladda Shabaab uu dhisay, Aadan Cayrow Jabuuti uu joogay. Isaaqii waxaa loo soo dhiibay Habargidir. Dowladdan kale way isku maqnaayeen. Waayahay, Cabdiqaasim Salaad Xasan wuu yimaaday, way wareegatay, Cabdullaahi Yuusufa madaxweyne noqday, Majeerteen ah. Cabdullaahi Yuusuf Axmed Geele wuxuu damcay gacanta inuu ku dhigo, dadka ma fahamsanayn, diiday Geele ee Yuusuf. No uu yidhi. Qaraxa loo abaabulay Baydhabaa lagu qarxiyey. Soomaali aan la islahayn way isqarxinaysaa. Ninkii ugu horreeyey isqarxiyey nin Habar Gidir uu ahaa, shabakadaa u dirtay. Axmed Madoobaa gaariga gacantiisa ku waday 3 maalmood. Meeshuu ka soo galay Axmed Madoob baa kuu sheegi doonaa, dadka ku jir jiraan kuu sheegaya qaar ka mid ah shirkaddan. Waayahay, Cabdullaahi Yuusuf dagaalkii lala galay wuxuu dhaliyey in dowladdii markii kursiga uu ka degay Baydhabo wax lagu dooran waayo, shabakadii loo soo diro Shabaabka, shabakadaasay ahaayeen. Waa kan Mansuur Baydhabo uu qabsaday. Dowladdii waxay dib u tagtay Jabuuti. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa madaxweyne ka noqday. Sheekh Shariif shabakadda kuma jirin, waase lagu shaqaystay. Hadda gadaaluu ka fahmay, hadda Jabuuti ma taga inta badan. Waaya, Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu imaaday Muqdisho madaxtooyuu samaystay. Tii hore Habar Gidiraa u diiday Villa Soomaaliya. Madaxtooyadiisi uu dhistay, kayballada taleefanada qubaro Jabuutiyaan ah ayaa fiilooyinka xiray. Habeen iyo maalin waa la dhegaysanaya. Villa Soomaaliya kuu soo hadhay. Cabdullaahi Yuusuf markuu baxay, Sheekh Shariif markii lagu soo doortay Jabuuti, diyaaradda marka lasoo saaray Villa Soomaaliya markuu imaanayay, kayballada xarigga taleefanada fiilooyinka Villa Soomaaliya qubarada Jabuutiyaankaa dhigay. Sidaasaa loo dhegaysanaya. Sirtiisoo dhan way duuban tahay. Waxaa yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waa la dhegaysanayay. Haiswaalin baa la yidhi. Marka sirta laga duubaayo $5 milyan iyo lacago guryo Jabuuti markaasay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo gacanta lagu haayo, marna waa la handaday, madaxtooyadaa lagu dili gaaray, ra-iisul wasaarihiisi yuulkana waa lagu dili gaaray. Shabakadaasaa ka dambeysay. Mahad Salaad waad ogtihiin, xildhibaanadii Meheri Ismaaciil ee ma arkaysa Puntland ka soo jeeday inta macnihi loo yaray meesha lagu shirqoolay. Nin la yidhaahdo Maxamed Cabdillaahi Farmaajaa yimaaday, madaxweyne noqday. Farmaajo isagana waa la dhegaysanayay. Markii la ogaaday in waddadii la rabay uu mari waayey, uu waddo kale oo soomaalinimo iyo dowladnimo u socday, ciidan uu dhisaayo, ayuu Geele la hadlay. Wuxuu ku yidhi, aniga iga dambee. Yani Geele dowlad ma rabo Soomaaliya, haddaad diidid iska jir. Maya, wuxuu yidhi, independent yaan nahay, dalku waa inu hore u socdaa. Miya? Ha, okay. Telefoonka Albarakaadna Geele shurkaduu ku yahay, bal ninka Barakaad ku qoran ayaa xaniyaa laga hayaa, Geelaa ka haysta, if you know or not. Hantidiis Jabuutay taallaa, Salaam Bank, bartaas waa inuu tagaa.
Waay, Farmaajo tijaabaa la tusay, Qalbi Dhagax aa lagu dhuftay iyo arag waaye. Aniga simi uma joojinayuu yidhi. Sirdoonka Soomaaliya ayaa loo soo dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la weeraray. Farmaajo waa laga dhex adeegtay sirdoonkiisi. Yaa taliya sirdoon ahaa markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la weerarayay? Sirdoonka Soomaaliya yaa taliya ka ahaa? Waaya, ciidanka lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habar Eji u dhashay Cayr yaa hogaaminaya? Aadan Ingiriisaa dhihi rabtaa iyo macallinka lugeeya soo ma? Nin la yidhaahdo Saadakh John oo ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, yay gacantiisa midig uu ahaa Khayre. Khayre iyo Jabuuti say isku yihiin? Khayre shabakada ku jiraa until now. Mishinka Farmaajo lagula dagaalamayo qaybuu ka ahaa. Waa tan Deni uu Dhuusamareeb ku fashilin doono marka la ridaayo. Understand? Cudurkiina ma ogidiin, qabiil baa la idiin sheega, waa kacdaan. Taliya ku-xigeenkan, taliyaha markaa Sambalol Show ahaa, ku-xigeenkana wasiir TikTok uu ahaa. Ninka weerarayna wuxuu ahaa Saadiq John. Saadiq John gadaal ugu noqo, hadda la jooga muxuu yahay? Farmaajo markii la saaray, intaan la saarinna muxuu sameeyey? Baarlamanku waa inuu kala tagaa markuu dhahay, yaa soo diray? Ballanqaadkee buu haystay? Ciidamada Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray yaa soo tababaray? Farmaajo oo daacad ah oo walaalaheenna Jabuuti isaga haayo ayaa la yidhi ciidamo ayaan kuu tababaraynaa, Jabuuti usoo dir, dhulkoo nabad ah. Wuu u diray. Ciidamadii Jabuuti lagu soo tababaray ayuunbaa lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ujeeddada laga lahaa waxaa weeye Habar Gidir iyo Hawiye in lagu kiciyo ninka la yidhahdo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, tii Siyaad Barre oo kale. Isaga Habar Gidirna ma rabo, Farmaajona ma rabo, danka ma lahan, Soomaaliya cagaheeda isku taagto uu diidan yahay. Waa tan Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaasoo magood uu qaatay. Safaaradda Jabuuti ee Xamar ku taalla ayaa shaqadaasi horey iyo gadaal u socotay. Qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho caddaynteeda Fahad Yaasiin uu hayaa, safaaraddaa ka shaqaynaysa, qalaanqalka socday. Okay, aniga macnihii waxaan rabaa inaan wax ku fahamsiiyo, laakiin casharkan wuu dheer yahay, kuma deeqsiin karo. Farmaajo ugu dambayntii waa uu baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ogaaday gadaal, Farmaajo markuu baxay kadib uu ogaaday dagaalka cidda ku haysay. That's why Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay hadda wuxuu bilaabay isbeddel, inuu Soomaalinimo ka hadlo, in macnihii dagaalka wadamo macnihii ma sheegayo, hebel ma dhahayo, aa lugahano haysta, hadalladaas uu dhahhayo si toosa Jabuuti u weeraraya. Geelana ninka sidaas wax u fahmay ma ogola. Yacni dadka lagu shaqaysanayo xataa Habar Gidirta sida Cabdiraxmaan iyo ma ogola isaga. Ragga la qaadanayo waa Saadiq John oo kale, Saabir Shuuriye nimay dhahaan oo hadda ka tirsan, Mahad Salaad oo isagana ka tirsan oo qeybtan macnihii wakiilada ah oo Xasan gacanta ku haaya. Marka ciyaarta way daba dheer tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii hore walaal mooday lagu shaqaystay, markii dambe gadaal u booday, hadda Jabuuti aan in badan ku milmilmin iska gaagaabsada. Cali Maxamed Geediyo hore kuugu sheegay, wuxuu ku yidhi waa laydin layn rabaa, because ciyaartuu ogaa. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud labaa miiska u saaran. Xasan haddii shaqadan uu ka bixi waayo in la dilo. Cabdiqaasin aad ujeedda daraad dagaalka hala gala khawaariijta waa beentiis, waa political Twitter traitorhood aan lahaa, laba wajiilanimo siyaasadeed, munaafaqad siyaasadeed waay, ha lagaa sheegay ka tahay, laakiin shabakadda waa ilmihii Geelo waay. Abdicasiis Lafta Gareen waxaan wuu og yahay because Shaati Guduud ardaydiisuu ahaa. Shaati Guduud muxuu hore u sheegay? Dadka aada uma dhegaysanin markuu noolaa shirkii Carta laga soo tegey. Muxuu sheegay? Dowladda Jabuuti ayaa ku shaqaysatuu yidhi Hawiye, gaar ahaan Habargidir, inkastoo waaba inayn dareeraana Soomaaliya wax u sheegay, laakiin raxaweenkan eelaygan muxuu sheegaa la yidhi. Ninkaasi akademigu ahaa, macallinuu ahaa. Ismaaciil Cumar Geele ninka wax baray Shaati Guduud uu ahaa, haddaad og tihiin macallinkiisuu ahaaya. Geele sow sirdoon ma ahayn? Xamar ninka wax ku baray tiijarkiisii, macallin iyo ardaygiisii awey. Xuseen Caydiidaa kuu sheegaya hadda Xamar Ismaaciil Cumar Geelle ninka sirdoonnimada ku baray Corneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud uu ahaa, hogaamiyihii hore RRda, waana nin ka soo baxay kuliyadda Madonna Talyaaniga, Bonn Germany, hadda ma fahmaysa, Masar, Ruushka. Shaatiga guduudan, dharkii calanka guduudnaa ee Ruushka uu kala yimaaday, shaatiyo fara badan markii la geeyey Hargeysa waqooyi galbeedna shaati guduudan la fariisan jiray, ay dhaheen Isaaqu, warkii shaatiga guduudnaa miyaa fadhiya? Meeshaasay ka soo raacday. Marka wuu yaqaanaa General Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud. Geele isagaa waxbaray, shaqadiisuu ogaa, wixiisoo dhan uu ogaa, qareenna wuu ahaa, sharci yaqaan uu ahaa, waxaan meelaha orday ma ahayn. Wuu sheegay Soomaali badbaadadeena wuu sheegay. Markaasi intuusan dhiman uu ka hadlay Shabaabka waran baa la yidhi. Waraysigiisi ugu dambeeyey Abdicasiis Dhagacadda wariye dhahana ka waraystay miya mise wiil kale. Shabaab wuxuu yidhi waa diin iyo siyaasad bay isku qasayaan uu yidhi, diin ma wadaan, halayska qabto, Soomaalida dan uma ahan, ma dhihin raxaweyn keliya. Marka dadkii wax ogaa horey wax u sheegeen alla hore. Marka haddaan soo koobo ciyaarta hadda, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya inuu yimaado wuu ka baqaya. Dhuusamareeb ilaaladaada hala diraa laleeyahy. Waa kan wiilkiis shalay iyo Mahad Salaad isku dagaaleen. Guriga uu degan yahay qayb waa shub hadda Dhuusamareeb, qaybna shub ma ahan. Afarta jiha guriga uu degan yahay hadda, saddex jiho oo ka mid a ciidana la fariisiiyey. Waxaa lagu yidhi qaybta kale shubka aan ahaynna ciidan uma baahna, wax kaaga imaanaya male, derbiyaa ku yaal. Waana meesha loo baqaayo in qarax loo soo geliyo marka loo baahdo. Okay, Xasan isagaa kuu sheegay Maxaas markuu joogay fariimaa la iisoo dirayaa, isagaa ku dhahay waa la ii hanjabaya, waa la ii dili rabaa. Ma dhahay mise ma dhihin? Ani conspiracy theory wax kuma dhisaayo, laakiin war sirdoonaan ku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geellaa dilaaya. Geelle Xasan iyo Farmaajo ma kala jecla, Sheekh Shariif iyo Cabdillahi Yuusuf ma kala jecla, laakiin had walba qofkii dowladnimo Soomaaliya yacni waan dhisaa uu yidhaahdo kaasuu collo yahay. Kuu doona ha noqdo, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Dir ha noqdo, Digil iyo Mirifle ha noqdo, Beeshanaad ha noqdo. Waay inahaasi markay joogto isagaa kuu sheegay soo ma ahan in loo hanjabayo la dili rabo? Haa, cidda dilaysa waayo waxaa dilaya shabakadda isku jirka ah Oo u dhashay ragga ku jira Habargidir, Mursade iyo Duduble iyo labadoo Abgaal ku jira, kuwaasaa dilaya haddii waktigiisa uu dhammaaday waayo. Hadduu waktigiisa dhammaanin ma dhimanayo. Okay, Xasan ma noolaanaya qorshaha sida uu yahay? Ha, haddii la dagaalanka Shabaab uu joojiyo, uu nabadgelaya. Haddii la dagaalanka Shabaab uu wado, waa la dili. La dagaalanka Shabaab ma joojin karaa? Maya. Reer galbeedka, Maraykanka ugu horreeya, waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, filimkan naga soo afjara, adiga iyo reerkaagaa wada, adinka Hawiye ah iyo Isaaq iyo waxaa wada, ma arkayse, Geele madaxweynihiini. Marka filimkan wuu fashilan yahay, caddaymaha waa haynaa, dalkan danaan ka leenahay, dhaqaalaan naga galay, go ahead." Okay, ma ka noqon karaa la dagaalanka Shabaab? Maya, kama noqon karo. Hadduu ka noqdo, kursiga ma joogaayo, isagaa Shabaab ah, adduunka saasuu aqoonsan yahay. Ma sii wadi karaa? Haddii Shabaab la dagaalankiisa sii wado, waa la dilaya Xasan Sheekh. Maxaa yeelay meeshaan ganacsi badanaa yaalla, meeshaan qowlaysataa hanti u taallaa, kambaniyaad. Fiiri, Shabaabka marka amiiradooda la laayo oo awooddooda la wiiqo, next step, tallaabaha ku xigta ma ahan Shabaab waa laga adkaaday, waa laga haray, ma ahan sifaynta. Waxaa ku soo xigta ganacsiyadii meelihii ay ku qarsadeen, ciddii ay la ganacsan jireen, kambani kambani, godgod, xafiis xafiis, yah, min tuulo, gobol, caasimad, dalka in laga tirtiro dhaqaaliyan, iskuulaadka, madarasadaha, ee xaasaska ay qabaan, guryahooda, macnihii meel walba, fiisooyinka, socodka, hal hal in loo ugaarsado. Yacni ganacsiga dhaqaale ahaan kuma noolaan karaan. Yacni haddii militarily loo wiiqo, economically a ku xigta warqadda miiska saaran. Do you understand? Economically hadday timaado, militarily hadday timaado, way ogyihiin economically inay ku xigto. Militarily haddii loo wiiqo, economically Geele iyo saaxiibadiisii ma noolaan karaan. Hormuud baa lasoo wareejin, boostada isgaarsiinta federaalka furaha loo gelin, dhaqaalihii waa lala wareegi, ganacsigan tirada badan waa lala wareegi. Hanti fara badan bay leeyihiin nimanka ganacsa qowlaysatada ah, iyagaa maskaxda dad ka haysta. Hadhowdii faqiir bay noqonayaan, dembiilayaal bay noqonayaan, xabsi bay ku ururayaan. Waxaa weeye way u dhammaatay. Soomaaliya dowladnimay u hana qaadaysaa. Si taasi aanu u dhicin, Xasan waa inuu dhintaa marka, haddii Xasan uu ka joogi waayo. Okay, waxaa intaas sii dheer, Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey Maraykanka, hadal lagu yidhi aan kuu sheegaa sirdoon iyadana. Waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, adiga amnigaaga ma sugna, dadka hoostaada ku jira iska nadiifi. Annaga Habar Gidiraan af ku taagaynaa, Abgaalaan af ku taagaynaa, iyagana badankood wayba dulman yihiin." To be honest, runta haddaan kuu sheega caawa, ragga ku haysta iska qaad. Haddii aad iska isnadiifin weydid, annaga shaqadan aad gelaysid, amnigaaga sidaan u sugayno ma naqaano. Processkan uu culus yahay, shabakad isku xiran waayo aan dadka wada fahmi karin. Madaxweynihii labaad ee Soomaaliya la dilay ayaa noqonaysaa. Ani ma dhihin, Xasan uu idaawanayaa, saasaa lagu yidhi. Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay ugu dambayn inuu u dhiibo securitkiisii qaaska ah, wiilkiisi oo securit ah in lagu yidhaahdo: "Nisa ayaa aabbaha waardiyeynayse, adii ciidankaaga Xamar aada." Shalay oo gacanba ay gaadhay. Marka waxaan rabaa hal qodob inaan dadka baro caawa. Annaga qabiili baa nahay Soomaali, yacni Habargidir, Abgaal, Murusade, saasaan sheegnaa, Duduble. War shabakadan Daaroodaa ku jira, Diraa ku jira, Hawiyaa ku jira, Digil Miriflaa ku jira, ee ma arkayse waxaa ku jira danwadaagaa ku jira, dhammaan way ku wada jiraan. Laakiin shakhsiyaadka ku jira qabiilaadku way ku kala badan yihiin. Ha yeeshee mar walba meesha ay rabaan inay wax ka fushadaan kuwii ugu jiray bay meediyaha keenayaan si ay u dhaqaajiyaan shacabka. For example, waxaad arkaysaa Caabudu Waaqoo dad lagu dilaayay shacab ah iyo Balanballe Caruuro. Waxaad arkaysaa Maxaas iyo Guriceel oo shacab lagu laynayo Caruuro Xawaadle ah. Waxaad arkaysaa Marka oo shacab lagu dilaayo, Afgooye oo shacab lagu dilaayo. Shabaabna ma yeelin ya. Shabaabkana shaqadiisuu wataa, qabaligana waa la wadaa. Waxaan waa wax dhigan oo qalin iyo buug loo qaatay, sidaasi shax loo dejiyey ummaddan sidii la isaga horkeeni lahaa. Allahre marka caadifadan ugu kala badan annaga waa kuu sheegay mar kale, qabiilaadka qaaraan ku dhahay Soomaalida kuwooda qowlaysatadaasi ku jira marka ay dhawaaqaan way ku daba taxmayaan, dhammaan qoryahay qaadanayaan. Qowlaysatadu waxay dheheen, for example, ma annagaa ma arkaysa Xawaadle aan baryaynaa, ma annagaa Daarood aan baryaynaa, ma annagaa Majeerteen aan baryaynaa, ay dhahayaan kuwa Habargidir. For example, Garacad baan leenahay, saasay dhahayaan. Habargidirta way ku daba taxmayaan, waa sax, ignitionkay ku taabteen, ma aragtaa. Qabiilaadka qaarna waxaan ku dhahay dadkan wax ma oga shacabkan inta badan, laakiin kaarka la isticmaalayo. Qabiilaadka qaarna markii la yidhahdo reer hebel baan iska celinaynaa, qaaraa isweydiinayaan ku dhahay. For example, Abgaal oo kale, annaga maxaan dadkaas ula dagaalaynaa, qaaraa dhahay. Qaarna waxay dhahaan wa sax waay, reer hebel inaan ka tun badanno waay, inaan saas yeelno waay, inaan sidaa yeel ay dhahayaan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Amaa Hawiye ma u noqotay? Mar kale aan kugu celinaya, saddex qolo ayaa qowlaysatadaasi u badan, wakiilada ugu waaweyn ah waa qabiilka Habargidir la yidhaahdo, qabiilka Duduble iyo qabiilka Mursade. Abgaalaa ugu yar qowlaysatada ku jira, inta kale raaciyaal waayo. They do not know where are going. Ma oga waxay u socdaan, ma oga waxa loo dagaalamaayo, durbaankaa loo yeerayaa bes. Maqaayadaasna waxay ka shidan tahay Jabanti Jabuuti. Waxa aan sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud macallin caliyuu ku yahay. Hadda ma fahmaysaa? Allore marka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro ma dhihi karee, saddex daran mid dooraa haysata. Kow, dagaalka awal beenbeenay ka ahayd, mashruuc wax ku cun waa looga dhabeeyey Ruush iyo Shiino iyadoo lala tartamayo. Soomaaliya ma dayici karnaa la yidhi saaxib, waatan Somaliland lagu soo jeestay. Waayahay, dagaalkii ma galay? Haa, okay. Dagaalka isaga wuxuu islaa been u sheeg, maamul goboleedyada ku qabso, Hawiye Action Groupaa tihiin, laakiin wixii dhuusada aan mooday xaaru igu noqday ayay ku noqotay. Waa laga daba yimaaday. Dagaalkan ma gashay? Haa, saaxiib, toos u gal, bahashaana naga soo afjara. Bahasha waa idinka, ciidankii waa layseen, ciidankana waa ciidan idinka aad layseen, isla idinkaana macnihi filinkan wata. Geelle iyo baabkiis ka baxa. Diyaar ma u tahaa? Waa galaa. Dalaq ma gashay? Haa. Geela ciidankiisaa jooga marka, Mahad Salaad iyo Saadaq John iyo Saabir Shuuriye iyo, hadda ma fahmaysaa, macnihi tiimkan oo shabakadda ku jira oo argixisada iyo Maalinguur iyo Fiqi way taagan yihiin. Marka waa awlaaddii Geelo waay. Ma ka joogay mise ma ka joogaysid? Fariimay usoo diraayan marka. Ma ka joogay mise ma ka joogaysid? Haa, waa dhiman doontaa. Ani waa cabsanaa, ani Digil Miriflahi waardiyeeyo. Haa, sababtaasaa keentay marka in diyaarad lala fuulo, fuul inta gal, gurigan gal, mobeelka keen, laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud mobeelka, ma arkayse, macnihii markii la raba loo geeyo islaantiisii, isagii mobeelka la kala ilaaliyo, qol lagu xiro. Markuu yaabay buu cunugiisi u yeeray marka. Wallahi billahi kaftan aad u malaysaan idinka. Markuu yaabay oo cunugiisi u yeeray, naftiisa u yaabay, naftiisa Waxayna ka soo bilaabatay media kama hadli kartid ay dheheen, masaajid bes ha ka hadlay. Markii hore dhee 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 suu u lahaa, masaajidkayba ka kaxeeyeen. Marka ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saddex daran mid dooruu ku jira haddaan kuusoo koobo. Warqaddana waxaa ku dhigan waa la dilayaa. Doraad hadduu Xamar imaan lahaa, Ismaaciil Cumar Geeley isaga ay kulmi lahaayeen, reer galbeedkana waa lagu diri lahaa, marku sagootintana waa loo dhammayn lahaa. Maxaa yeelay ciidanka Shabaab ee hoteelada gala, Mahad Salaad uu amro Geelle ciidankiisa waay. This you have to understand, inaad fahamtid waa adiga taas. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii la dili waayo oo dagaalkan uu ku adkaysto, uu adkaado, maxaa ku dhici karaa? Saddexaan kuu sheegay aniga. Xasan amar Ilaahay waa gooni, naftiisa haddaysan imaanna ma dhimanayo, laakiin warqadda waxaa ku dhigan Xasan hadduu dagaalkan Maraykanka hadda u dhiibay Soomaaliya in argagixisada dhab loola dagaalamo oo awal uu u galay Hawiye waxa noqdo, laakiin hadda looga dhabeeyey, hadduu toos u galo uu ka soo noqon waayo, waa la dilayaa. Warqaddan haysaasaa ku dhigan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii dagaalka qodobka labaad ma wadi kara uu yidhaahdana, awalba Shabaabka dagaalkiis daacadkaa ma ahayn, argagixisada adigaa watay iyo reerkaaga ayaa u taalla, adduunkuu fiirinayaa waaya. Qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud haddii argagixisada uu ka adkaado, kuwa hoos joogana uu ka adkaado oo dalka argagixisada uu ka saaro, waxaa sugaaya sirihii Geelle. Ha qariibsanin markaasi baraha bulshada inaad ku aragto siro fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud sumcaddiisa lagu dilaayo oo hadda aanan soo koobi karin, aad u tiro badan. Warkan waa war meel ku dhigan, sharciga qowlaysatada ayaa sidaas ku qoran. Qofka haddii uu ka soo horjeesto in la dilo, hadduu dhiman waayo, uu geeriyoon waayo oo macnihii uu fakado, ilan waktigaa loo dhintaa, in qofka la wasaqeeyo, kaarkiisi la gubo, faaxishadiisii lasoo bandhigo, sirihii laga duuba in lasoo bandhigo. Waxaana 100% aan ku dhaaran karaa aniga Xasan Sheekh Maxamuud in teeramkii hore Geelle uu sir ka duubay. Ma jiro madaxtooye Soomaaliya qof tegay madaxweyne ah oo uusan ka duubanin cod iyo sir Ismaaciil Cumar Geelle aan ka ahayn Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Cabdillaahi Yuusuf Axmedna wuu u suuroobi waayey, dagaal adagna wuu la galay. For example, Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa weeye madaxtooyadiisii fiilooyinka khubaradiisaa xirtay, Jabuuti isagoo jooguu dhegaysanaya, cid walba uu la hadlaayo. Hadda qofka adiga ku dhegaysanayana wuu ku kala warrami karaa. Farmaajo waxaad ogeydeen isagoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ra'iisul wasaare uu ka dhigay 6 bilood Xamar, Farmaajo uu si toos ah golo wasiiro awood badan intuu sameeyey Shabaabka uu ka saaray. Ma xasuusataan Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Farmaajo isla markii waa la isku diray, haddaad og tihiin. Waana markii dambe Uganda inta la geeyey 6 bilood kadib Kambaal akoodhkii Kambaala la dhihi jiray. Saaxiib, xalka wuxuu noqday deg laba shariifa isku kaa qabsatay. Labada shariif waa maxay? Shariif Xasan oo guddoomiyaha baarlamanka ahaa oo qowlaysatada ku jiray, iska jira ninkaas halis waaya. Shariif Xasan ninkii lixda gobol kala gooyey ma yahay? Lixda gobol muxuu u kala gooyey ma taqaanaan? Axmed Madoobe gacanta u geliyey. Axmed Madoobe waa kuma? Qowlaysataduu ku jiraa, iska jirya. Dagaalka Laascaanood lagu gumaadaayo isaga iyo Muuse Biixi isku sibay ka yihiin. Adigana Daaroodaa laguu sheegaa. This you have to know, inaa ogaatid waay. Nin qowlaysataa meesha, laakiin aad uma fahmi kartaan, qowlaysatadu way laamo badan tahay. Nin qowlaysataa in loo dhiibo gobolladan, qorshe Shariif Xasan loo soo dhiibay uu ahaa. Qowlaysatada go'aan ay gaadhay ahayd. Annaga laakiin ma ogeyn lixdii gobolana laga kala gooyey, saas waay. War Shariif lix gobol madaxweyne ka noqdo.
Qowlaysato kalaa meesha loo dhiibaayay. Qodobkaa isagaa waa fahamtay. Waay, dhuxusha Kismaayo laga raraayay yaa raraaye? Wasiirada Jabuuti. Okay, maxaa wasiirada Jabuuti Kismaayo keenay? Shaqada meeshaasay ka socota. Shariif Xasan ayaa guddoomiyaha baarlamanka ahaa, madaxweynahana Sheekh Shariif uu ahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kuu sheegay Jabuuti markii lagu soo doortay Villa Soomaaliya uu soo degay, ilaan Cabdullahi Yusuf isagaa bedela Soomaan. Qubaradii Jabuutiyaa la socotay, fiilooyinka taleefanada qubarada Jabuuti geelaa xiray, wuu dhegaysanayay. Dalka inuu hore ku socdo markuu arkay, Farmaajo ma anfacayu yiri, ha laga qaado meesha. Yaa taageeray? Shariif Xasan. Sheekh Shariif waxba ma ogeyn markaas, daacaduu ahaa, walaal Soomaaliyeed uu ahaa Geelle. Waa marka lagu shaqaysanayaan ku dhahay. Sheekh Shariif markii dambe waxaa laga dhaadhiciyey ninkan khatar uu ka yahay dalka, hala rido. Kambaal akoodhkii Kambaala waa tii dumarka xataa halhays uu noqday magaalada Muqdisho, oo gabar walba cajirada ay garaacaysay, "Wallaahi ima furi kartid." Koodkii Kambaalaan ku wada joognaa, akood ma dhahayaan, koodkii Kambaalaan ku wada joognaa. Muddada saasaa nin inaagaa isfuri waaye Xamar, shareecada Islaamka la isku qabay, ma ifuri kartid. Hee, koodkii Kambaalaan isku qabnaa, koodkii Kambaalaan ku wada joognaa. Bo saa itiri allaahi Xamar war ma haysaan. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo waa tii la riday. Maxaa loo riday? Teleefonka waxaa la dhegays because fiiri, meel yaraan kaa tusaa hadda, ha dhaylsanin. Geele saqajaannimuu soo bartay, saqajaannimuu weligii ku noolaa, muqbaarad, tumasho iyo waxaas wax fiican maba rababa. Qof walba si waay, ma og tahay? Adiga iyo islaantaada ama gabaray adiga iyo ninkaaga, taleefonka aa haysatid labadiini lambar, haddii qof saddexaad aydan ogeyn uu dhegaysanayo waxaa ku wada hadlaysaan, waxaa laga yaabaa adna wuu kuu warrami karaa, ninkaagana wuu u warrami karaa. Adiga intuu kula soo hadlo uu kuleeyahy ninkaaga gabar dhuuban oo naasabixisoo mulay ah dukaanka yah war ma haysid, waxbaa kugu mirqaaya. Okay, adigii ninka uu ku warramaa, guriga markaa ka tagtid kii uu ku jiraa, macnihii islaantii war u eg, ilaan sheekadiinuu hayaa, noloshiinuu hayaa, qofkan uu ku dhegaysanaya sooma labadiinaba war macnihii labadiina aa ku wada hadasheen adiga ninkaaga uu u sheegaa. Markaasuu wuxuu leeyahy xagguu la taagnaa, waa qasab. Haddee ninkan sheekadeen maxaa ogeysiiyey? Hadduu og yahay taasaa u sheegtay saas. Okay, adigana saasuu kuu sheega, uu isku kii diri karaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdiisii oo dhan waa lagu diray. Markii yaa ku diray? Geele. Muxuu ugu diray? Because taleefanaduu dhegaysanayay, labada siyaasi uu la sheekaysanayo Sheekh Shariif, sheekooyinka dhex maraysa Geelaa dhegaysanaya Jabuuti isagoo jooga. Hadda ma fahmaysaa? Wuu u kala warramay. Su u kala warramaa direct miya? Maya, because sirdoonadiis meel walbay joogaan, kuwa kula jooga uu kugu leeyahay leeb laguu soo maraa. Sheekadii adiga hebel idin dhex martay aa laydin kala warrama. Adiga hebel hebel ma saas ahaa? Sheekadii xalay adigii madaxweynihii adigii ah iyo siyaasigaas idin dhex martay, labadiin keliya wada hadlaayay, haddii nin kuu dhow saaxiibkaa uu kuu sheeka war hebel saasuu kulahaa. Sheekh Shariif marka siyaasiyiintii dhan waa lagu diray. Waxaan siinayaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Marka waxaan rabaa inaan sheego cawada clipkan waa clipkii 1901, daydkana qora, ma soo koobi karo, qowlaysatadu way badan tahay. Waxaan sheegaya siyaasiyiintu way og yihiin, qaar badan baa rakaataysan, waana wax la isku dilo dalkan dalka Maraykanka. Muxsinow isoo wac. Dalkan dalka Maraykanka iyo reer galbeedka waxayna lugooyaanba hadda isjiijiid dheer kadib waxay go-aan ku gaareen Soomaaliya in Shabaab laga tirtiro, laga saaro si toos ah, macnihii dowlad looga dhiso federaal rasmi ah, iyaguna khayraadkan iyo shidaalkan iyo dhulkan sidii Afghanistan inaysan noqonin oo ilaashadaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud hadda daacaday ka tahay la dagaalanka Shabaab, waa kan Farmaajo uu taageerayo, meeshaasuu arkaya Farmaajo. Laakiin Waa la dilayaa. Soo dhowow Muxsin. Halow Muxsin, soo dhowow walaalkay.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Muxsin Xabiibow, ku dar macnihii cashirka caawa adag yahay, adigana geopolitica Geeska Africa aad baad uga faallootaa.
Ma ani horta waxaan usoo qabsaday waxa waaye hadalkaagii waxaan kusoo xasuustay Cornel Shaati Gaduud.
Ku soco.
Oo hadda taagan, yani arrinta maanta taagan ayuu markaas isaga maaragtay u baarandegaya. Shaati Gaduud khilaafkiisa wuxuu ahaa markii anigii dhalinyaro badan in fact oo Sacuudiga joognay ayaa mar uu yimid Sacuudiga aan ku arkay. Marka aniga aqoon hore uma lahayn, laakiin maalintaas maaragtay ayaan ogaaday yani ninkan inuu yahay nin siyaasadda aad u yaqaano, rabo inuu booskiisa buuxiyo, at the same timena isaga uusan ku waareen booska uu joogo. Dadkii aan u yidhi waa joogaan, in fact inay maqlayaan laga yaabaa, Sacuudiga ku nool yihiin qaar, qaarna waxay ku nool yihiin Canada. Dadkaa marka aan wada fadhinay oo isagoo nala fadhiyo Shati waagaas wuxuu soo raacay isaga iyo waxay ahaayeen uu soo raacay ma aha, waa waxyaabaha uu diidan yahay xataa erigaan isticmaalaya aniga. Isaga iyo Cabdiqaasim iyo waxay ahaayeen inaa maaragtay Caydiid oo markaas ahaa wasiirka daakhiliya iyo ra'iis naa'ib ra'iis wazara, wasiir ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenna ahaa. Isagana wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda, ninka la yidhahdo Shaati Gaduud. Shaati Gaduud markaa wuxuu yidhi, "My problem with this maaragtay oo managementgan cusub hadda, idaaradan cusub, waxa waayu yidhi, waxaygii ayay rabaan inay isiyaan," uu yidhi, "anna ma rabo inaa waxayga la isiiyo." Waa hadal aad u weyn oo philosophy ah yani, oo siyaasad oo dhan maaragtay soo koobtay iyo diblomaasiyad. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay, aniga sidee wax la igu qaybinaya? Arrintaasna waxay ka soo bilaabatay waagii oo muxuu ahay meeshaan ay joogeen Jabuuti, Eldrod maalahi ma aqaan meesha oo ay isugu tageen iyaga oo ay fadhiyeen. Wuxuu yidhi isaga yani, Digil Imirifle adigaan wakiilkaaga dhiganay, adaa wakiil u ah, adigaan ku siinaynaa inta xildhibaan adiga soo qoro, iyagoo markaas u malaynaya inay axsaan u samaynayaan. Wuxuu yidhi, adiga see ii dhahaysaa adiga soo qoro? Yaa tahay adiga marka aniga ay siinayso? Waxaan waa wax naga wada dhexeeya aniga adiga, adigoo Hawiye, adigoo Daarooda, adigoo Isaaqa, adigoo maaragtay Helbe ah, anigoo Digil Mirifle, waa wax naga wada dhexeeya. Therefore ima siin kartid, uu yidhi adiga. Marka isaga mabda uu ku dagaalamayo waxay ahayd waxa la yidhaahdo sinaan siyaasadeed in la helo. Sinaantii siyaasadeed maantay taagan tahay today. Sinaan siyaasadeed ilaa ay hadda laga helo Soomaaliya ma degayso, Digil Miriflena ma degaayaan. Marka ninka keliya maanta sinaanta usoo dhow oo waddadii oo hayo Shaati Gaduud oo weli isagana garab uu ku leeyahay waa ninkan la yidhaahdo hebel Gareen, Lafta Gareen. Waa ninka aan ka orinayo maaragtay in waddadii uu ku socdo Lafta Gareen. Waa Lafta Gareen wuxuu ku leeyahay isaga, waxayga adiga ima siin kartid. Waa sidaan aniga aan u akriyay waay maaragtay isaga hadalladiisa iyo mawaaqifta uu taagan yahay. Aniga waxayga ima siin kartid, waxayga anaa iskale, adigana waxaagaa leedahay, waxaan waa isku darsanay. Marka haddii labadeenna shirkad aan nahay, 50 iyo 50 aan la imaano, ninna idaarada xaq uma laha inuu maamulo. Labadeenna waxaa xaq u leenahay inaan wada maamulno, mise nin kastaba meeshuu ku fiican yahay in loo dhiibo loogana dambeeyo isagoo aan maaragtay under. Taas waxa waaye timidda Shaati Gaduud waaye. Ilaahay ha u naxariisto, raxima Allah. Marka arrimahan kale oo dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan dhibkeeda waxa waaye waa miftaaxa boostada Soomaaliya. 100 marna arrintan waa ka hadlay, meelahan waa uga hadlay, meelo kale la joogo. Soomaaliya waa arrintaas waana loo jeedaa, laakiinse problemka waxa waaye Soomaaliya nin kastaba dhuuni raac. This is the problem. Ma jirto yani hadda ninkan lagu leeyahay Xasan Sheekh dagaalkan uu ku jira isaga daacadka ma aha. Adiga hadday waxaa tiri daacaduu ka yahay, tiri maybe inaad maaragtay source kale aa leedahay adiga, laakiin
Maya, aniga waxaan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan markii hore daacad uma gelin, laakiin waa lagu qasbay hadda inuu daacad ka noqdo. Hadduu kusii socdona waa lagu dili, hadduu kasoo noqdona macnihii sumcad fiican kama qaadanayo. Wixii daacad kama tiid loo yiri ayaa lagu shaabadaynaan dhahay. Isaga daacad qasab waayo hadda daacadnimadiisu waa mid la daba joogo oo lagu kantaroolayo waay.
Ha, yani waa taxaddi u gala waa isaga hadda, yani challenge ahaan. Marka isaga hadda maaragtay, yani arrinta uu ku socdo isaga waa siyaasadihii oo dowladaha maaragtay oo la dhihi jiray maaragtay, yani arrimihii dhacay Rabiic Alcarabi oo yani uu ku baxay Khadaafi, Xusni Mubaarak, ninkii Tunis ahaa Cali Cabdallah Saalax, nidaamkii ay ku baxeen maxay ahaayeen? Nin kasta wuxuu keenay imbratoriyuu rabay inuu sameeyo isaga oo siyaasadda ka fog, dhaqaalana ka fog, oo ah in nin kastaba wiilkiisa uu keeno. Marka ninkaana waddadii ku socdaa isaga, hebel Xasan Sheekh, wiilkiisa marna gabadhiisa, yani wuxuu ka dhammaan la'yahay kushiinkiisa iyo maaragtay iyo qolkii cuntada ayuu ka dhex dhammaan la'yahay iyo qolka jiifkiisa meeshuu isaga u maaragtay yani yuxuum xawl, yani jariimadiisu ku dhex wareeganaya. Marka cilmiga maaragtay oo investigationka marka la qaadayo oo qofka qof uu dilo mise qof wax uu xado, yani waxaa jirto qayb la yidhaahdo almujrim yuxum xawla jariimati. Yani ninka mujrimka ah markii uu meel uu dhaco meesha kama fogaanaya, meeshuu ku wareeganaya. Markee wuxuu rabaa isaga yani reactionka dadka inuu dhegaysto, booliiska yimid wixii. Marka booliiska wuxuu ka raadinayaa markii ninka uu ka xado Xamarweyne, yani dadka hadda jooga waxay ka raadinayaan iyaga Yaaqshiid ma aha, waa Xamarweyne. Hadduu wax ka xado waa in adiga Xamarweynihi aad ka dhex raadisaa. Markee qaacidada oo maaragtay oo jaraa'imka cilmi jariima waxay tidahdaa yani wuxuu ku dul wareeganaa ninka wax xaday meeshaas. Marka ninkan waxaan ka wadaa examplekaasaan usoo qaatay Xasan Sheekh, ilmihiisa ayuu meesha uu keenay. Markii isaga hadafka uu leeyahay waxa waaye isaga oo u cad uu maaragtay uu marna uu dhar u qaadanaa, marna camaamadu u qaadanaa, marna maaragtay salli uu garabka u saarana iyo riwaayadan uu dhigayo kulli waxa waaye isaga lacag waxaa jira meel taallo oo $300 malyuun oo loogu talagalay in Soomaaliya dib ay isugu dhisto. Waa kadib markii arrintan ay ilaabeen iyaga oo ah deen cafinta, mashruucii deen cafinta. Hadda meel iigu sheeg bal adiga, ma jiro deen cafin hadda. Maxay rabaan inay ku qariyaan markaa iyaga deen cafinta? Waxaan galnay wax ka weyn, arrin ka weyn aan galnay oo ah la dagaalanka argagixisada. La dagaalanka argagixisada waa wax oo internationally oo lasoo dhaweynayo, laakiin the way isaga uu isticmaalayo adduun weynaha waa og yahay, waa ben isaga barba meeluu taga. Adiga hadda ma kula tahay adiga?
Aniga waxaan dhahay sida uu u galay khiyaanay ahayd in tolkiisa inuu wax u raadiyo, laakiin dunida waxay ku dhahday been baa sheegaysaan, waxaana idinkaa wata, soo afjara filinkan, naga soo afjaray dheheenaan ku dhahay.
Absolutely, waa arrinta isaga hadda hayso waxa waaye
Soo afjaridiina Geele iyo soo afjaridiina Geele iyo saaxiibadiisii ayaa diidan oo ciidankooda in la laayay diidan yihiin shabaabka, iyagaa dili rabaan ku dhaha hadduu ka joogsan waayo. Laba daran mid dooraa haysata, sidaasaan dhaha aniga.
Waa runtaada. Geella fiiri, Geella isaga yani maba rabiyaba isaga in arrintan maaragtay ay dhammaato, ma raba isaga. Wuxuusan u rabin waxa waaye isaga lacagaha Soomaaliya oo dhan oo Nairobi soo mari jiray ayuu wuxuu rabaa isaga inuu hadda Jabuuti inay usoo marto. Waa midda isaga hadda uu rabo, waa isaga Jabuuti inay soo marto uu rabaa, leanno miftaaxii oo wuxuu haystaa ninka hadda adiga aa sheegaysay oo Duduble oo hebel Jimcaale, lacagtiisa oo dhan boqolkiiba yani maaragtay 35 ilaa 40 waxay taallaa Jabuuti. Jabuuti ay taallaa, Jabuutiya maaragtay oo yani investmentigiisa oo dhan meeshuu geliyey isaga. Marka wuxuu rabaa isaga marka xooggaas inuu meesha uu kusii jooga. Haddii dowlad rasmi ay dhacdo oo doorashana ay dhacdo oo waxyaabo badan ay dhacaan, yani meesha waa ka baxay miftaaxin. Waxaa laleeyahay soo celi miftaaxaas. Marka oo aan la soo celin Soomaaliya ma jiro yani wax. Marka waa aragtay meelaha hadda ay rabaan shabaabka lala dagaalamayo, itisaalaadkii oo dhan, isgaarsiintii oo dhan iyo korontadii oo dhan ninkastaa gacanta ku hayo, isagaa daminaya marna daarayo. Alora see ula dagaalamaysa adiga marka? Ila dowlad ahaan adiga xukun maba haysid ba adiga, yani strategically waxa waye adiga ma dejin kartid, waayo waxaa ka amar qaadanaysa adiga shaksi. Isagana waa nin oo waxa waaye oo Dubay iyo bar oo Jabuuti jooga, xataa Xamar iskuma aaminayo Sheekh hebel Jimcaale. Yani wuxuu ku leeyahay $5 milyuun iyo 50 milyuun iyo 20 milyuun ayaa waxaan ku dhisay masaajid. War masaajidka waxaa ka weyn dadka baahan, masaakiinta dhimanaya dhimanayso. Waayo adiga dadkaas aa wax u siin weysa adiga miftaaxoodana maxaa u celin weysa?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka, ugu dambayntii isku waddan haynaa, 2000 Aniga war sirdoon baan hayaa. 2024-ka haddii la gaaro, Geele culays waxaa la saarayaa reer galbeedka in cunaqabatayn la saaro si meesha uga dego. Si taasi aanay u suuroobin, wuxuu ku dadaalayaa marka in ciidankan gudaha ku jira iyo tiimkan uu la shaqaysto aanu macnihii farabaxsan. Yacni dagaalka waa uu ballaaran yahay hadda Somaliland oo kale.
Midda kale waxaan rabaa inaan ku darsado maarata
Somaliland oo kale argagixiso 600 ku jirtay dhensool, Puntland ay soo gashay. Argagixisada aniga ma dhahayo ma soo gelin, laakiin inaysan gelin aan ogahay, laakiin ma soo gelin waxaan u dhahay because iyagaa u yeeri kara, kaalaya haddana imaada, Allahu akbar, xag ka soo dhig ka soo dhahay dhihi karaan sida koonfur ay ugu direen.
fiiri, sax waaye. Waxaa jira maaragtay yani nidaamkan argagixisada dad badanaa ku aflaxay oo ay u tahay yani cover siyaasadeed ay u tahay, khatar siyaasi oo kursigooda ay ku ilaashadaan. Waxaa ka mid ah dowladda la yidhaahdo Qatar. Qatar waxa waaye iyada argagixisa ma aha, laakiin argagixisaday iyada kaalmaysaa, waxayna u kaalmaysaa min ajli biqaa inay iyada ku sii joogto xafiiskeeda. Leanna haddii aa ogsoon tahay, marar badana waxay isku dayeen, muxuu ahaa, Sacuudiga wuxuu isku dayay inuu iyadoo dhanba uu ka tirtiro khariitada Qatar oo iyadoo dhanba uu baabi'iyo, oo bridgekaasaytana maaragtay uu sameeyey Baxrain inuu direct u tagi karo. Ciidan dhanaa loo sameeyey, yani quwaati darac alkhaliij ayaa la dhahaa. Waa ciidan dhan oo AMISOM oo kale ah. Waxaa loo sameeyey keliya in ninkaas lagu qabto, yani muxuu ahaa, Qatar in lagu qabto. Marka sidii waagii aabahooda iyo problemkii ay galeen. Marka isagii maxay sameeyeen? Marka iyaga channelkan la yidhahdo Aljazeera muxuu ku dhisan yahay? Wuxuu ku dhisan yahay waa lacagta waxaa yani bixiso Qatara bixisa, iyadaa iskale. Waa waxay leeyihiin budget oo open ah, yani waxay leeyihiin maaragtay miisaaniya maftuuxa oo waxay rabaan nambarkay rabaan ay qoranayaan iyaga.
Ugu dambayntii beryahan daqiiqadda ugu dambaysa, beryahan Imaaraadka muxuu u gaabsaday?
Shabaab iyo nimanka Alqaacida.
Imaaraadka uu gaabiyey, Dhuusamareeb xataa uu ka gaabiyey madaxtooyadii.
Imaaraadka dee waxa waaye isaga arrimaha uu rabay isaga waa lagu maaragtay xoogoo yar. Isaga Imaaraadka muraadka uu leeyahay kulli waxa waaye isaga yani maaragtay dekedan Dubay inay shaqayso rabaa isaga, siyaasad kale ma laha.
Dekadaha dekadaha bes inuu gacanta ku dhigo, dekado kale aan shaqaynin bes isaga bes wixii
That's it. Intaas keliya waa isaga. Adiga markaa deked leenkeeda aad soo gashay, isaga waa isku dhacaysan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalayaalkaasi.
Intaas kale.
Waxa uu ahaa Muxsin Xabiib oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Haddaba isku soo wada duub, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Madaxweynaha dalka Jabuuti, dadka gadaal ka soo galay baan u sheegayaa, maalmo ka hor telefoon uu usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Dhuusamareeb. Wuxuu ku yidhi film documentary ah oo aan kusoo bandhigayna magaalada Muqdisho shirkii dib u heshiisiinta Carta dowladnimada Soomaaliya ayaan ka qaybgalaynaa, Xamara inoo ballan ah. Filimkan waxaa la soo hindisay kadib markii uu ogaaday Geele in Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka iyo reer galbeedka ay la hadleen, ay ku dhaheen saaxiib dagaalka daacadkaa ma ahan, filimkanna adigii reerkaagaa wada, Geelana ka har arrintaan, naga soo afjar, annaga dalkan danaan ka leenahay. Okay uu yidhi. Markuu okay uu yidhi oo ogaaday Geele, marka wuxuu rabay inuu wasaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, hadday suuragal tahayna in sagootinta markuu diyaaradda sidaa u fuulo soo noqodka waddada uu ku jiro meesha lagu dilo Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Xasan waa nin la dilaayo, amar Ilaahay waa gooni. Waxaa la diidan yahay la dagaalanka shabaabkan awal isaga lacag ku hel, Hawiyana dhul ugu raadi, saasay ka ahayd. Laakiin shabaab ma la diriri ahaa? Okay, natusaa la yidhi. Marka that's why Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii ha lagu garab istaago la dagaalanka shabaab uu u yidhi, oo nabad iyo nololna ay ugu wareersanayd. Why Farmaajo sidaan uu yidhi, oo mucaarad iyo muxaafid kasta ay leeyihiin khawaariijta waa in lala dagaalaa, dowladda waa in lagu taageera la dagaalanka, mabda'a guud wax kale aan isku khilaafno, laakiin kan maxay saas u leeyihiin? Waxay og yihiin canaanta ka timaaday reer galbeedka. Qof walba ofiskaasi raba inuu madax ka noqdo ama xildhibaan ama wasiir ama Soomaali, siyaasaddaasuu og yahay. Marka sidaas ogsoonaada, Xasan Sheekh Maxamuud daacad Ilaahay kama ahan la dagaalanka shabaab, mana ka ahayn, laakiin dani waa seeto. Hadda marka waxaa madax isla galay isaga iyo Geele. Geelena shabaab in la baabi'iyo ma ogola. Ciidanka uu leeyahayna shabakad isku xiran oo niman Habar Gidir ah, Shakhsiyaad kooban, niman Duduble ah kooban, niman oo qaar duur ku jira iyo qaar dowladda ku jira ah waaye. Abgaalna dhowr xabaa kaga jira, Digil Mirifle dhowraa kaga jira, Daarood dhowraa kaga jira, Isaaq dhowraa kaga jira, Danwadaag way ku jiraan. Shabakadaasi ma ogola in Shabaab laga tirtiro Soomaaliya. Dad hadda aan rabin magacyadood inaan sheego oo dowladda ku jira, haddaad og tihiin, waa amiiro waaweyn oo ka tirsan shabakadaasi oo Shabaabka ah, laakiin carab kuma dhufanaayo. Waxba yaan la ii cuqdadoobin, waayo qof walba haddaan sheego cuqdadaa la ii qaadaya. Hadda ma fahmaysaa? Waxba yaan la ii cuqdadoobin. Midda kale, dadka dhahaya Habar Gidir dhammaanteed waa isku si, maya, isku si maahan. Habar Gidir haddii ma arkaysa macnihi isku si tahay, Farxaan Qaroole ma dileen. Qoorqoor maanta in la dilaa kuma sigteen. Cabdi Qaybdiid maanta in la dilaa kuma sigteen. Ee shabakadan qofkaan ku jirin oo ka hor yimaada waa dil. Qaacidadoodana waxaa weeye idaacad lagama hadli karo, haddii wax la dilay lama sheegi karo, Shabaabka la dilay lama sheegi karo, hadday wax dilaan ma la sheegi karo. Qaacidada soo ma aragtid? Haddii cabasho a qabtid idaacadda kama sheegi kartid, haddii lagu kufsado ma sheegi kartid, haddii lagu dilo ma sheegi kartid, haddii lagu dhaco ma sheegi kartid. Qaacidada degsanaad u jeedaa. Marka sidaa awgeed annaga warkaan idiin sheegayna waa war sirdoon. Ilaahay ha bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud taxta amar wuxuu ku dhex jiraa khatar, ayuu lugaha halisuu limbaday. Dagaalkii uu rabay inuu beelaha Soomaaliyeed ku kala dilo uu galay, oo uu rabay Hawiye inuu dhul ugu raadiyo, adduunyadan lacag uu kaga qaato, kursiga uu ku dheeraysto, kiyaa lagu fahmay. Dunida waxay dhahday, ah, Shiina iyo Ruushaa soo socda. Walaal, what are you doing? Soo ma jeedid isbedelada Afrika ka socda? Haa, dhulkan markaan ma dayacayn, annagaa xaq ku leh. Ingiriiska shalay Baydhabuu tegay, muxuu yidhi? Shaqo kale lama qabanayuu yidhi. Ingiriis soo lama dhihi jirin Soomaaliya dowladda ma ogola, shaqo kale oo la qabanayo ma jiro. Lafta Gareenow, mucaarad dabada xabadda ka geli. Waa in qofkii raba dhulkan uu xoreeya bes. This our main goal. UK waa maxay? Waa pen holderka Soomaaliya, min Somaliland, min Jabuuti, waxaan dhihi lahaa min Puntland, min Galmudug, Hirshabelle, lixda gobol kulli isku gee, Banaadir. Pen holderka adduunka shanta fiitada leh cidda loo dhiibay waa Ingiriis. Ogow, Baydhabuuna tegay shalay. Markuu sidaa shalay yidhi, maantay Tiyeeglow ilaa iyo waxaan dhihi lahaa Rabdhuure ilaa iyo Ceel Barta, Teed, Waajid, Shabaabkii joogay dhagaha lagu dhuftay, amiiradan ay soo dhiibeen. Etoobiya toosay dagaal u gashay iyo Digil Mirifle. This is what's going on. Marka casharku wuu adag yahay, wuuna dheer yahay. Waxaan rabaa inaan inta kusoo gooyo oo aan idiin caddeeyo Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata. Dilka ugu dambeeyeyna qarax daraad Maxaas marka laga reebo, Xamar xalay in lagu dilaal rabay ama ugu dambayn maanta, qorshaha saasuu ahaa, laakiin wuu maraateeyey loitering dha Ingiriisiga. Geele marka hore telefonka ka qaban waaye. Geelena wuxuu u socday ninkan inuu dunida ku diro, uu yidhaahdo shaqadii aad Maraykan ii dirteen ma ogoli, geelaan raacay, sawirka isla sawirayiin inuu kaa muujiyo. Isaga Xasan toos uguma hormaan kara Geele, haddama kuu sheegaa, siraa laga haya, laakiin wuu maraateeyey, furinaan joogaa, saasaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Geelena wuxuuba doonayey dagaal maa ku jirta, haa, caskartaydii Shabaab maa la dagaalamay, haa, waaba kuu dhamaynaa. Qorshaha sidaasuu ahaa, laakiin markii dambe muxuu soo diray? USB, wasiir khaniis ah, wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha iyo teknolojiyada, dhaqanka iyo teknolojiyada oo Jabuutiyaanka ah oo khaniis oo la og yahay, iyo kan diinta midka sheeganaya oo macnihii ciyaal maclamad ah oo cilmi badan aan lahayn, iyo waxaa la soo diray shakhsiyaad. Yaa ka qayb galay? Aadan Madoobe, Xamse. Su-aal baa isweydiinaya marka, Xamse qowleysatadan ma ku jiraa? Xamse laa walaa haaulaa waa isaga qowleysatana wax kama oga, maydaa fakadayuu iska leeyahay, meeshii loo dirayuu aadaa. Isaga jaajuus Uhuru ahaa Kenya. Uhuru hadduu meesha ka baxayna Masaraa lagu xawilay. Inta Uhuru uu soo noqonayo Masar la shaqeeyaa la yidhi. Isagu marka waa cunugii Xasan Sheekh Maxamuud waayo. Isaga waxaan shaqo iyo shuqul kale kuma leh, saas yeel haye. Maydaa fakaday, bani aadan waa ahaan waa inaan u noolaanaa. Isaga shaqadiisu waa intaas. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Robow filimka inuu daawada ma ogtihiin? Inuu u mahadnaqayo Jabuuti ma ogtihiin? Ciidanka Shabaab yaa iska leh?
Geeli. Warniyow kumata. Ugu dambayntii marka xalay waxaan idiin ballan qaadnay, maadaama gabadheenna Xaliimo Jaylaani hees aan u samaynay oo la yidhahdo Xaliimadeenna samafalahaasi, afhayeenka shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda u dooda. Haddee gabadha Digil Mirifle keliya may ah aad u samaynaysaa mayga ah, dood badan baa ka timaaday. Gabar wadaniyad Soomaaliyeed ah ayaanu hees u samaynay. Midhaha iyo laxanka Aadan Ingiriis, macallinka lugeeye, anigaa qoray, kooxda Maylandna way qaaday. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Nadiifa Qaran ayaa la yidhahdaa. Nadiifa Qaran waa gabar wadaniyad Soomaaliyeed ah. Cawada marka iyadaan u ciyaari doona heesta hadda soo baxday. See weeye.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dejisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dejisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar.
See weye, see weye. Waayahay, nin baa wuxuu leeyahay macallinka lugeeya waxoogoo jacaylaa ku duugatay meeshaan. Waan u ciyaaray Nadiifa heestaasi, waan u hibeeyey, miraha iyo laxanka anigaa saaray, kooxda Mayland way u qaaday. Marka waxaan rabaa inaan sheego dadkiina lahaa gabdhaha mayga ku hadla keliyaad u hiilisay, macallinka lugeeyow dhan baad u iilataa. Dee gabdhihii maxaagana waa kaa, soo uma jeedid? Gabdhihii maxaagana macnihii waa siinay. Marka waxaan sheegayaa annaga dhan uma iilanno, kulli gabdhaha way noo siman yihiin waddaniyiinta ah. Soomaaliyana waddaniyad baa deeqda. Gabdhaheena Hawiye sharafta leh, gabdhaheena Daaroodka sharafta leh, gabdhaheena Digil Miriflaha sharafta leh, gabdhaheena Direed sharafta leh, gabdhaheena Danwadaag sharafta leh, gabdhaheena Mayga sharafta leh, maxaaga gabdhaheena oo dhan sharaf bay leeyihiin. Marka aan ka shaqayno nabadda, walaaltinimada, dowladnimada iyo dalkeena inaan u dad noqonno. Waad ujeedaan xaal meeshuu maraayo Soomaaliya. Marka sidaasi awgeed gabdhaha ma kala jeclin. Gabadhii wadaniyad qabyaalad ka fogaata, wadaniyad xaqdarada ka hadasha, xaqa macnihii sheegta, waxaa weeye calanka keeda ah maamulka iyo kan Soomaaliya isku wadata, mar walba waxaa weeye waan taageeraynaa, suugaanna waan ku dhiirigelinaynaa intaan kari karno. Marka raggana sidoo kale macnihii ammaan bay leeyihiin. Gacmaha aan iska qabsanno. Waa tan Aadan marka la abuuray calayhi salaatu wasalaam, aabaheenna Xawaa feedhiisa laga abuuray, abwaankana uu yidhi: markuu Aadan tabarsaday waa loogu talagalo Xawaatis qaade, taliyaha Ilaahbaa tabaabulo adduunko taa waan ogsoone. Markuu Aadan tabarsaday waa loogu talagalo Xawaatis qaade, waa iga tusaale u tixgeliya taasoo ragow dumarku waa tiir, dumarku waa tiir. Marka rag iyo dumar Ilaahay suu abuuray. Marka dalkeenna qabyaaladda aan ka dayno, aan gacmaha iska qabsano. Gabdhaha waa gabdhaheenna. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan rabaa clipkan inaad meel ku qortaan. Caawa waa dhiman karaa, waa dhoofi karaa. Ma arkayse macnihii sida warka aan idiin sheegnay waa war sirdoon, waa 1901 taariikhdan meel ku qora. Xasan Sheekh Maxamuud dil baa u qoran, hadduu ka badbaadana fadeexadiisaa bannaanka taalla. Aniga ma ogi waktiga. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato Firdowsa.